Maxaad ka taqaanaa waddada ugu halista iyo weliba shilalka badan ee ku taalla gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waddooyinku waxa ay bilaan magaalooyinka waaweyn, waxaana ay sabab u noqdaan in indhaha ay soo jiitaan markay yihiin kuwo nadaafadoodu aada u sarrayso. Halkani waa waddada dheer ee tagta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waa waddo ay adeegsadaan qof kasta oo ka soo dega garoonkani. Waddadani ma laha askari jiifa oo xawaaraha gaadiidku ay ku socdaan waa mid aan qiyaas lahayn. Qaar ka mida bulshada ku nool xaafaddani Maxamuud Haybe oo la hadlay muuqbaahiyaha bulsho ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay halista waddadan iyo shilalka ka dhaca, iyagoo qaarkood goobjoog u ahaa waxyeello ay gaadiid kala duwan ay ka geysteen waddadani.
Waddo wanaagsan baa ku taalla, waana halka ugu badan ee shilalka ugu badan ka dhacaan 24-ka saacadood. Xalay u dambeysay shil baa ka dhacay, waxyaabo badan buu geystay. Mar walba shilalka u badan baa ka dhaca. Baabuur waxaad arkaysaa bilaa biriiga oo hoon kuu tumayo iska taraaraya.
Halkaa imikaynu taagannahay intan indhahaygaa ku arkay oo isagoo ka tallaabaya rag iyo dumarba uu kala gooyey tiro male. Kii istaarta ilaalinaya ka mid ahaa askariga ahaa uu ka jooji waa. Kii istaarta ilaalinayey ayaa ka mid ah. Kii kaalintaa ka baalisay haystaa ka mid ahaa. Baabuur lagaa qabanaya ma jirto. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Ilaahay haynaga nabadgeliyo.
Uguna shilka badan leh had iyo goorata shil badan inuu ka dhaco. Waxaanu maamulka cusub kula talinaynaa iyo hoggaanka ciidankaba in tallaabo wanaagsan ay ka qaadaan dadka sistamka xun u soconaya ee waddada isku xidhaysa madaarka iyo caasimadda ay ku soconayaan. 180 waddo lagu socdo maaha oo qofku inuu 40 ku socdo. Marka waxaan kula talinayaa dawladda in ay tallaabo ka qaadaan.
Waxaanu baaqaan diraynaa waxa weeyaan waddadani waa waddad khatar badan, waa waddada airportka tagta. Marka ilaa iyo airportka iyo ilaa iyo dallacadda lagu daadegayo muxuu ahaayey gacanta speedka lagu socdaa waa 100 ama 120, waayo waddadu way cagtaa macaan, xitaa baabuurkaa ku xadayaba. Marka intii waddada iminka la sameeyey dhimashada ay waddadaasi qabtaa waa khayral macquul, qof ma rumaysan karo. Marka waxaanu leenahay waddadan waa lagu dhammaaday. Iminka inta qof ee waddadaa ku dhimatay ee xaafadan degan ee aanba aan deganayna ku dhammaatay dee waa khayral sharci, waad yaabaysaa. Marka waxaanu aad uga codsanaynaa maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge inuu waddadan u sameeyo askari jiifa oo waddadani dhul badanna uu ka bannaanyay la yaro ballaariyo, oo habeenkii markay baabuurta isweydaaranayso dadku ay ka tallaabayaan. Mararka qaar baad accidentka ugu badani waxaasuu ka dhacaa, gaarigii xoog u socdo, qofkii isla tallow, kiigo isla kadu, marka accidentka badani saasuu dhacaya. Marka waxaanu doonaynaa waddadan waa lagu dhammaaday inaad aanu ka maayarka ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaa badan leh askari jiifa dhigo. Haddaan bil lagu badbaado, bisha kale dad baa ku dhinta.
Oo aad ugu badantay shilalku, waxaana sababa shilalka darawalxumo ay sameeyaan darawalladu oo waddadana aanay iska taxadir samayn, dadkii bulshaduna ay waddada dhinacyadeeda maraan. Taana waxaan aad iyo aad aan ugu diraynaa baaq laamaha amniga oon leenahay maxay hatay gaadiidka in maxay hatay laga bixiyo warbixino loo sheegay in darawaliintu aayar gawaadhida ay wadaan. Bulshada inta ugu badan waxay ku madhataa intan u dhaxaysa madaarka ilaa Maxamuud Axmed Cali.
Waddadan madaarka ka timaadaa waa waddada shil badan bay ayay sababtaa. Waxaan leeyahay taxadirka ha la badiyo. Dadka baabuurta wadee dhallinyarada u badan ee baabuurta yar wataa waa dadka ugu badan ee shilka keensata. Maalin walba qofaad garanayso dadkaagiiya baa la odhanayaa gaadhi baa dilay. Marka waa arrin naxdin leh. Marka waxaan leeyahay aqoonna lagu wado oo baabuurta dadka dee baabuurta wadaa, dadka baabuurta wadaa mas'uuliyad hay saaraan oo Ilaahay ka baqdaan oo dadka ha u turaan.
Waddadan inay shilalka ugu badan maalin walba ka dhacaan, laga soo bilaabo airportka ilaa maxaa ahayd kalabaydhka Maxamed Cali, Waxa sababana waxaanu u aanaynaa ama aan u malaynaa inay tahay iyo sida noola muuqataba dheelay waxa gaadhay baa wax ku jiidha intaa u dhexaysa.
Xasan Qocondho waa mid ka mid a odayaasha deggan xaafadani. Muddo 3 sano ka hor ayaa gaadhi halkani ku waxyeeleeyey.
Waddada waxaa iga soo gaadhay kaalinta sideedaad kowdhadii, 3 sanaa ka dambeeyey kowdhadii, welina sidii baan u dhuftinaya kowdhadii. Laba xaalo labadaba mid weeyaana dadkan baabuurta wata heedhadii hala kaantaroola dadkan baabuurta wata, soo maad garan? Haddii ay halkaa ka soo baxaan kaa joogsan maayaan waddada bartankeeda adigoo ku badhan, soo maad garan? Waa khayral mas-uul dadkan bahalaa wata, soo maad garan? Midda labaad, askari jiifa heedhadii kama maaranta halkanu maalin walba dadku ku jiidha, soo maad garan? Dadka ku dhinta ciiddaasay ka badan yihin ama ku dhaawacma, soo waxaad garatay maaha? Dee askari jiifaha loo sameeyaanu taaganay waddadan. Baabuurta waddooyinka kaloo dhama askari jiifay leeyihin, maxaa loogu diiday tan?
Goobaha ganacsi ee halkani ku yaalla waa kuwo u siman dhibaatada waddadani ay ku hayso oo aan lahayn askari jiifa. Qaar ka mid ah dadka ku nool halkani waxay ii sheegeen in waddadani ay ku dhinteen in ka badan 50 qof tan iyo intii la dhisay, iyadoo dad badanina ay dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen, halka khasaare maala oo kala duwan uu ka dhacay goobtani. Intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintani, waxaa isla goobtani ka dhacay shil kaasi oo dad badani ay ku dhaawacmeen, hase yeeshee wax dhimasho ama keenin.
Aad baad mahadsantihiin Bulsha TV. Anigoo ku hadlaya howlwadeennada Citygate ama Gacalle, qofka siduu yaqaano, halkan waxaa ka dhacay shilal badan oo dhaawac leh oo dhimasho leh. Annaga marka la eego, annaga waxa naga dhintay darawalkaygii gaadhiga noo wadi jiray oo uu gaadhi galay, gaadhigaasoo si qaldan u jiiday handbrake-ga. Dabeeto waxaa laga yaabaa inay dalcadda ka soo daayaan baabuur badan oo bilaabiriiga ama si qaldan ay dalcadda xoog uga soo degaan. Marka halkan waxaa ka dhacay shilal aad u badan. Maanta ugu dambaysay waxaa dhacay gaadhi baana soo galay, waad aragtaa kaabadahii aad buu u burburiyey, dad baa ku dhaawacmay, qaar kaloo dhaawac culusla iyaguna way jireen. Marka ciidanka taraafigu aad bay u mahadsanyiin, laakiin waxaan ugu baaqayaa in nalagala qabto wax waddadaasoo khatar badan keentay, dhimasho badan iyo dhaawac badan. Shilalku weygii marka la isku soo duubo waxaa laga yaabaa inuu ka dhacaan ugu yaraan afar amba shan shil oo weliba aad u xunxun. Marka waxaan ugu baaqayaa ciddii ka mas-uulka ahayd inay dhigaan askari jiifa oo weliba dhowra inay noo dhigaan.
Habeenkii xilliyada dambe dhallinyarada iyo weliba darawallada qaarkood ayaa si xawaaro leh u mara waddadani, iyadoo aanay jirin xawaaro u go'an oo ay gaadiidku halkani ku maraan, sidoo kalena aanay lahayn askari jiifa oo ugu yaraan qayb ka noqon lahaa yaraynta xawaaraha gaadiidka halkani adeegsada. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahyaha Bulsho, Hargeysa.